Nin siyaasi ah oo siyaasi u ah Somaliland, marka laga yimaado dee abtinimada iyo ehelnimada, waa nin siyaasiya oo Somaliland u siyaasiya. Waa Faysalka lahaydeen filinkartoon oo kale ee durbaanka iyo caagadaha ka qaraacanayseen Axmed Gurey. Waa Ciraha aad dhaliilayseen, waa beelaha lahaydeen, waa cadowgii gudaha oo ha laga tashado. Waa nimankii shanta ahaa ee shalay soo fadhiistay yidhi carwa cidda isdhaqaajisa iyo buur la kori maayo, nabadgelyada annagaa ka mas-uula, iyadoo booliiskana dabagalahayo, Nuux Taanina Sacad Jibriila Bokor yahay, taliyaha commander of chiefkuna Muuse Biixi yahay, abti isaga laftiisana loo yahay. Arrinta kale, Qandahaar baa codaynaysaa. Cabdilaahi Darawal waxaan lahaa ina Xaashi waa isgaabiye, codka Garxajis buu u baahan yahay. Cabdilaahi Darawalna waa u baahan yahay. Annaga dhagxaanta Gacan Libaax yaalla waa runtayada, iyo dhagxaanta yaalla Muuse Cabdalle ee go'da yar yaalla, iyo kuwa calaamada yaalla ee reer Gabdoon iyo reer Guuleed hayaan midna dee nooma codaynayaane, dadweynaha codeeya oo Arabkaasaa codaynaya, oo Jibriil Bokorkaa aanu xalay la hadlaynay baa codaynaya oo dadkaa codaynaya. Xisbi ma soo saaro, 20% baa gobollada laga soo saaraa. Gobolka Ceerigaaba anaa degan, uu ii baahan yahay Cabdilaahi Darawal. Burco 20% waa u baahan yahay inta beeshiisa degan iyo inta dheeraadkaa. Saasaa dadka horta isugu wada baahan yahay. Boromon innaga ahayn buu u baahan yahay. Ee dhagxaanta Qandahaar yaallaa ma codeeyaan. Markaan idin leeyahay idinmaan odhan war dee codka Arab waa sacab, sidaa u bedelaysaan. Haddii se xaafadii anigay dhashay dahay taaban ay tahay, dee reerkaabaan kala talinayaan leeyahay, war daantaha eegina ee beelaha kale ee reeraha kale baha ii door hay-adda iyo qoladaa xukuumadda haysataynu shiishiidne iyo xaafadda qoladan anigay dhashay waa hay taabane, dee ha u dhowaan inaan idin leeyahay. Hayaa, Liibaan baa nagu yidhi ma dhagxaanta Qandahaar baa samaynaya. War Liibaan wuu idinku yidhi, iminkana waan idinku celinaya. Dhagxaanta Qandahaar ma codayso, kuwa calaamada yaallaana ma codayso, kuwa go'da yar yaallaana ma codeeyaan, dhagxaan Xaraf yaallaana Muuse Biixo uma codeeyaan. 10,000 oo cod baa Siiraanyo laga siiyey Sallaxley. Kuwa Sallaxlay iyo kuwa Balligoodle iyo kuwa Gabiilo laysku daray baa codeeya. Hadda waa maqlaysaan. Cabdilaahi Darawalla haddaan idhi baloor buu iibiyey, warma inta Ciro tirahdeen in ka badan baan idinku yidhi, warma inta Faysal tirahdeen in ka badan baan idinku yidhi, warma intaanu Muuse isleena in ka badan baa lagu yidhi. Nin siyaasiya maxaa saaxadda u keenaysaa? Sheekh Dirir baan wax ka sheegnaa, miyaanu nin siyaasiya oo saaxadda keenteen aanu ahayn? Yaase idin laba hadli kara haddaa annaga naga daba qaylisaan? Annagoo reer Laanqayreyda oo reer Axmed Guraya haddaa naga daba qaylinaysaan, yaa siyaasadiina horta dhaliili karaba? Tootan waa habahana taabanba. Horyaalahan siyaasadiinu yay noqon stadiumki yaraayee dhagaxa laga tuuray abtiyaaleen. Aniguba ka shiitabi jiray markaan iskuulka kasoo rawaxo, aan xaafadda la safan jiray. Ninkani waa nin siyaasiya, ninkan iyo dadweynaha Somaliland isu daaye. Idinkana way noqotay dee codka Arab iskuma fillaa, codka Garxajisna iskuma fillaa, Habar Awalna iskuma fillaa, Habar Jeclana iskuma fillaa. Iminkaan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinayaa, mar saddexaad baan idinku celinayaa, mar afaraad baan idinku celinaya. Hadalkaygana haduwina. Cabdilaahi Darawalna waan idiin sheegaya, waa Muusaha la dhaliilayuu la mid yahay, inakaahinkaa la dhaliilayuu la mid yahay, Cirahaa la dhaliilayo ee maalin walba dhaliisha la dul taagantiin buu ka mid yahay. Faysalkii anigoo Axmed Guray anaa joogay aa lahaydeen waa Faysalo, waa filin kartoon oo jiritaanka tumanayseen ayuu ka mid yahay. Maxaa cusubee markaa jira? Haddaan idhi waa odayga abtigaa baloor buu iibiyey, baloorka u celiyay, dadkii o dhani waa kuwan tanaasulay. Miyaanu nin siyaasiya ahayn? Miyaanu xisbigana maalin walba intaa gashaan ay ka baxdaan ay fadhidaan ay sii caayaysaan ay joogaysaan aanu ahayn? Haddaba maqlaysaa, dhagaxaana ma codayso oo annaga nooma codaynayso. Annaga Arab baa noo codaynaya, Beligobadlaa noo codaynaysaa, Habar Jeclaa noo codaynaysaa, Gabiilay baa noo codaynaysaa, Saana Cabdallahaana dhalay laanqeyrtaanu dadka soo guraynaa. Waa laysu codaynayaa. Dhagaxaani ma codayso. Haddii reer isku filan yahay oo iyagiyo dhagaxaantoodu codaynaysana, annagaa guran lahayn. 32 sano kursiga kuyuuga ku jirna. Harxaa cusubaan idinku nidhi. Garxajisna waxaan kala dardaarmayaa, warqolooyinka anigay dhalay ha taabanina, waa cari taabo. Haddaba maqlaysaa, reeraha aynu ereeryanayna maahee, reerka anigay dhalay waxaa la yidhahdaa carna taabo, carna soo eeg. War reerka asalaamu calaykum hadday yidhahdaan, xataa sii jeesta oo ka gabada, calaykum asalaam bay wax ka soo saaraya. Haddaba maqlaysaa, intaana waan kala dardaarmaya beesha. Waryaalahen, haddii anigana iga cabanaysaan, reerka iyaguna waa reer waalane, waa anigaa idinka sii jeesta. Haddaba masaajidka.
Hadday intaasi dee u baahan tahay, weydikan ilaa xaafadii albaabadii soo wada qaraacay oo ilaa gurigii yimi, hadday intaasi qalad tahayna xaal baan idinka siinayna. Kuma dheereeya aniga dadkay dhalay, kuma dheereeya beesha Arab, dowladda maaha, taliyaha ciidanka maaha, taliyaha booliiska maaha, wasaaradaha shaqadan xisaabiyo kuma jiraan, balliyada reeraha qotay kuma jiraan, saaxadda siyaasadda kursi nooga dega ma lihi, cod bannaan yallaabay hayaan. Sabab markaa aan anigu beesha ay dhashay dhalitaanka kasoko horta aan beesha u weeraraya maba jirto. Mideeda labaadna reer Laanqeyreed baan ahaa, reer Axmed Gurey baan ahaa. Haddaba maqlaysaa, intaana waan idin leeyahay. Intaa markaynu kaga tagno oo qoladaa dee maaragtay ilaa xaafadii hoose ilaa xaggii hoose u daadegay, Liibaan baasan yiri, canjaladeeradna way goosteen. Mise boorin baabtiyaal dareentayno nafis siyaasadeed bay ahayd oo beryahana Arab laga maqli waayay shaashadda, deetana Liibaan baa lasoo hadal qaaday. Waan idinku celcelinaya abtiyaashii haddii magacooda lasoo hadal qaadi waayo. Arab baasan yidhi, Arab baasan ka dhacay, Darawal baasan yidhi, anaa idinku miismiisaya, waxaan wax ka badanay anigiiba ma canjaladii yareyd meel walba la wareegteen waa tidhahdaan aan la taabanin. Intaana waxaan idin leeyahay ka daaya masaajidka ciyaarta, waana idinku celinaya mar saddexaad iyo mar shanaad baan idinku celinaya. Aan kusoo noqdo waan dacaydaynayo oraya, aad baan anigu ilaaliya qolooyinka weliba anigay dhashay. Haddaba maqlaysaan oo runtii kuma dheereeyo, kuma dheereeyo oo intaan dad weerarayo kuma dheereeyo. Maalin tolun baan Cabdillahi Darawal baa baloodh iibsadayo, ara baloodhkiisaa loo celiyo odayga abtiga qaaqdi ka yeedhay lahum baa ogaa. Marka kasii jeesta xaafadda anigay dhashay, laba jeer ba kasii jeesto, mar Liibaan bay dhaleene ka jeesta, marna waa hay taabane ka jeesta. Labadaa jeerba xaafadda anigay dhashay kasii jeesta. Marna reerku xukuumaddii ma aha ayna kursiga iska eryanayna, markaa kasii jeesta. Cabdillahi Darawal iyo Liibaan Naarab oo isu daayaan idin leeyahay. Haddii kale dee Cabdillahi Darawal Cabdillahi Darawal ha noqday iyo siyaasi noqonin oo xisbigii iyo ururkii Horseed iyuu noqonin. Ya hadaa maqlaysaa, haddii baryahan BBC da iska weydeenna dee idaacaddan ba idinku haaf baa leediin, anaa idinku celcelinaya ilaa Darawal ilaa Hormood ilaa Horseed miyuha, anaa idinku celcelinaya. Habeen ba idinka goosto waxaa tiraha ninkaan abtigo hayn baana soo hadal qaaday, muxuu nagu yidhi Cabdillahi Darawal buu yidhi baloodh buu iibiyey. Hadda waxaad tirahdee maxaan idhahdaa Cabdillahi Darawal maxaa waa darawalo waa filin kartoon sidii Faysal Cali Waraabe odhan maayo, taasi way adagtay. Waxaan leeyahay qofkuna hantidiisuu iibiyaa markuu siyaasadda gelayo. Haddaa maqlaysaan, baloodhaa la iibiyaa, hantaa la iibiyaa, guryaa la iibiyaa. Habar Jeclaa iibisay baloodhadeedii iyo hantideedii iyo Burcoo dhan bad ka dhigtay. Qolada intaasaan kaga tegayaa anigay dhashay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, aan kusoo noqdo barnaamijkeenii caawa aan